جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alxuseyn Alislaamiya ama dubista casharadaha diinta Alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa casharkii afraad ee kitaabka Nuurulyaqiinka, waxaana soo jeedinaya Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد.
Waxaynu maraynay Quraysh oo dumisay Kacbadoo doonaysa inay dib u dhisto. Dhismahaasina kii Nebi Ibraahim buu ku xigaa. Dhismaha kii ku xigayna waxa uu ahaa kii Cabdillaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam, qarnigii u horreeyey hijrada. Cabdillaahi mar buu ka madax ahaa intan Xijaaj, Maka iyo Madiina, iyo waqtigii reer Bani Umaya haysteen goobta. Dhinacaa kalena Xajaaj iyo Yaziid iyo baa ka soo jeeday. Sababta ku kaliftay inuu Kacbada dumiyo dib u dhisa waxay ahayd, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida isagoo Caasho la hadlayaa wuxuu ku yidhi: haddaanay qoladaada ku soo dhowaanin waktiga islaameen iyo gaalnimo, haddaanay taasi ku soo dhowaanin, Kacbada waan dumin lahaa. Waxaan u samayn lahaa laba albaab, ka ay imika leedahay ee bari u jeeda iyo mid laga baxo galbeeda. Waxaa kaloon hoos u dhigi lahaa albaabka, ila albaabku sare u yaallaa oo meel sare oo sallaan u baahan oo gacanta unaad la gaadhayso ayuu ku yaallaa. Quraysh baana markan iminka ay dhisaysay kor u qaaday, berigaa horena saamu ahayn. Xikmadday uga jeedeenna waxay ahayd cidday doonaanna inay geliyaan ay sallaanka u dhigaan, kay doonaanna inay idhahdaan iska tagtee, maxaad iska doonaysa, ila sallaankii kumaayne. Xayiraad bay ahayd. Laakiin waxaan ka baqayaa haddii ay dadkii ku soo dhowaaday waktigii jaahiliyadda aanay in fara badan oo ka midii ku degin iimaankii, inay yidhaahdaan sawkan ma aha wax walba bedela, Kacbadiina dumiyey, dabeetana dadku diro. Cabdillaahi ibnu Zubayr saxaabigaa la yidhahdaa, isagoo tamanigaa Nebiga ka duulaya iyo dareenkiisa ayuu dumiyey. Laba albaab buu yeelay, dhulku la simay albaabkii horena, inta yare ka go'nayd Xijru Ismaaciila dayrka gaabana ee Quraysh waktigan biilku uu ka yaraaday, lacagtu ay ka yaraatay, ay gaari waayeen, intaana uu ku daray oo intuu Nebigu doonaya. Saddexdii arrimooduu Nebigu jeclaystayba uu sameeyey. Markii Cabdillaahi qoladii reer Bani Umaya oo qaybtaa barasaabna Xajaaj uu ahaa ay ka adkaadeen Cabdillaahi, ay dileen isagana, Kacbaduna waa tii gubatay markii dagaalkii sokeeye ka dhacay. Fa Xajaaju dhulka la simay. Xajaaj dee Ibnu Yuusuf waxau ahaa madaxa reer Bani Umaya ahaa, nin iska wareer badan buu ahaa. Dadka muslimiintana aad buu u leyn jiray, isagoo sheeganaya inuu ka madax yahay. Dabeedna intuu dumiyey ayuu sidan Quraysh berigan imika u dhistay ayuu ku celiyey, albaabkiina kor buu u qaaday. Intii Xijru Ismaaciila berigii Quraysh ay ka soo kacday Cabdillaahi uu ku darayna wuu ka soo kacay. Hal albaabna wuu daayo kana. Beri dambe baa madaxdii caadiliintaa qaarkood ay yidhaahdeen aan dumino sidii Cabdillaahi uu ka dhigay Nebiguna jeclaysanayay.
Madiine deganaa ee la odhan jiray Malik ibnu Anas, waa saaxibu lmadhab. Markaa ka warran baa lay haddii aanu sidaa yeelno, dacuuha laa takunu alkacba malcabatan lilmuluuk. War boqoradu wax ay ku ciyaaraan ay ku goolaaftamaan yay noqonin kacbada Ilaahay, ee sideeda ha iska ahata, iska daayo. Markuu iminka kale sameeya haddana xabad kalaa ka daba imanaysa, weligeedba kacbada sidaasay ku jiraysa, mar iskaga tag buri, sideeda ha iska ahate, waxbaa ku celinaya. Sidii markaa Xajaaj binu Yuusuf uu ku taagay qarnigii hore bay ahayd. Waaya, intaas waa taariikhdeeda. Dhagaxaan waaweyn baynu soo arkayna inay ahayd radiida, fa inaha kaanat radiida fawqa alqaama, macnaa dhagaxaan waaweyn oo isa saaran oo joog ama laba jooga bu dherarkeedu ahaa, halka iminka dee ayaad u dheerta. Dhismahaas kii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil buu ahaa, iyagaa ugu horreeyey baa marka aynu haynaa qur-aanka ku haynaa, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka. In cid ka horraysay dhista oo malaa'igii ay dhiseen taasi waa la sheegaa, laakiin wax cayiman, wax macnaha daliil looma hayo sugan. Waxaynu soo maraynaa haddaba nimankaasi iyaga oo yidhi kacbada aanu raadino bajad ama adduun xalaala oo aan ka reebno mehra bagyin walaa bayca riba, gabadh jidhkeeda iibsatay wixii ka soo baxay inaga joojiya, ribadana inaga joojiya, wax xalaala. Marka xalaashii kolkay ururiyeenay magaalada dhami xalaashii isu geeyeen, dhismihii Nebi Ibraahim way wada gaari weyday. Dabeedna waxayna kol hadday inoo gaari weyda aan kasoo yaro gaabsanno xoogaa 5 mitira. 5ta mitiray kasoo gaabsadeen dee qofkii tegay u arkee waa dayrka yara gaaban ee dhinaca kacbada ku xeeran wey. Intaas kacbaday ka mid, iyagaana ka jaray kolkii xalaashu ka yaraatay, xalaashii waddankaa intaa gaari wey, saasay dabeetana kaga jareen intaas. Markaa beydku inay ka mid tahay unbaa loo tixgelinaya, dawaafkuna waa inuu dushiisa dhacaa ila si u ansaxo. Waxa uu haddaba yidhi wajacala alashraaf, nimankii sharafta lahaa waxa ay bilaabeen oo min Quraysh, Quraysh ka midii, yaxmiluuna alxijaara, dhagaxaantay ku soo qaadayeen calaa acnaaqihim, qoortooda degtee lagu gurayay. Wa kaana Alcabaasu wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Cabaas iyo nebiguna waxay ahaayeen fii man yaxmilu, ciddii dhagaxaanta soo guray. Sidii uu dhagaxii Madiine lagu dhisayey masaajidka Madiinada nebigu uga qayb qaatuu lahaa allaahuma laa khayra ilaa khayru laakhira farxam alansaara waalmuhaajira, ilaahaw khayr waa ka aakhiree, ansaar iyo muhaajiriinta asxaabta u naxariiso ayuu nebigu lahaa. Marka waa sharaf weeye inuu qofku taariikh masjidka qayb galo iyo dhismihiisa. Wa kaana aladii yalii binaa, ciddii dhismaha xil qaaday ee macnaha dhisaysa waxau ahaa najaaru ruumi, nin nijaarahoo Romankii ka mid ah, qoladii reer Ruume degayay waqooyiga reer Yurub, ismuhu Baaquum, magacaasaa la odhan jiray. Marka in iyaga laftigoodu dee xadaaradooda iska daciif ahayd baad halkaa ka arkaysaa mar hadday nin u baahdeen safara. Ninkan isaga ay doonibuu badda watayoo markaasay ka rambastay, kolkaasay yidhaahdeen doonidana naga ibi, baashana noo dhis, qoryihiina way ka soo qaatay. Waqad khusisa likulli ruknin, qayb dhinac walba, qabcad walba waxaa loo gooni yeelay jamaacatun min alculamaa, koox dadka waaweyna. Macnaha qabcadihii kacbada ayaa la qaybsaday, qabiilo wal iyo rag waloo waaweyniba qabcad bay qaateen. Yanquluuna ilayhi alxijaara, dhagaxaantay usoo gurayeen. Ninkani nijaarna waa yahay, ustaadna wuu yahay. Waqad daaqat bihim, waxa ku yaraatay nimankii Quraysh annafaqatu tayiba, nafaqadii xalaasha ahayd waxay ka yaraatay can itmaamihi, inay ku dhammaystiraan calaa qawaacidi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil seeskii uu ku taagay berigaa hore. Ismaaciil iyo.
Dee Nebi Ibraahim way wada dhisayeen. Seeskoodii labadaa nin ayay ummaddani gaari kari weyday. Fa akhrajuu minhaa, Kacbada waxay ka saareen alxijra, dayrka yara gaabane Xijru Ismaaciil laydhaa. Wa banow calayhi jidaaran qasiiran, jidaar yaroo gaaban ayuunbay ka sameeyeen. Oo iminka markaad Kacbada sawirkeeda arkaysa, gidaar yaroo gaaban oo dhinac kaga wareegsan weeye. Calaamatan, iyada oo taasi calaamo u ah calaa annahu min alkacba, intan inay Kacbada ka mid tahay. Berigii hore Kacbada ka tirsanaan jirtay, markaa waa laga soo gaabiyey ayay sheegaysa. Markaasuu qofku intaa ku dhex tukada, Kacbada inuu ku dhex tukaday ka dhiganta oo dhan walba wuu jeedsan karaa wey. Haddii uu markaa dawaafayana, Kacbada dusheeda la dawaafaaye, intaa yar waa inuu dusha kaga wareegaa. Fuqahaduna kutubahooda way ku baraarujiyaan. Walamaa tama albinaau, markii dhismihii uu dhammaystirmay, 18 diraacan, isaga oo 18 dhudhuna, bixaysu ziida fiihi, waxaana lagu kordhiyey can aslihi, intii horuu ahaa 9 adruc, 9 dhudhun baa laga kordhiyey. Kolkii hore 11 dhudhun buu ahaa. Wa rufica albaab, albaabkiina waxa kor looga qaaday min alardi, dhulka, oo dhulku ka go-an yahay. Qofku intuu istaago ayuu gacanta fidinayaa weliba, markaasaad gaadhaysa albaabka salkiisa. Intan oo soo dhami waa seesu. Bixaysu laa yascadu ilayhi, laa yuscadu ilayhi, iyadoo aan lagu fuuli karayn ilaa bidarjin. Darjigu waa salaan. Bixaysu laa yuscadu ilayhi ilaa bidarjin, way kor bay u qaadeen ilaa aan laguma fuuli karayn ilaa salaan mooyaane. Markii haddaba dherarkii intaa leegaysiiyeen, albaabkiina kor u qaadeen, araaduu waxay dooneen nimankii Quraysh wadca alxajari alaswad, dhagaxan madow inay dhigaan mawdicahu, halkiisii. Ila god yar buu ku soo jiraayo, dabadda markuu qofku ka taagan yahay dalool yaroo xoogaa 40 sentimitir ama 30 sentimitir baa daloola oo dadku ay ka dhunkanayaan gudahana, angalkaa gudihiisana wuu kusoo jiraa. Marka waxay dooneen dhagaxiyo dee halkan u yaalay markii dhismihii la dhameeyey in halkiisii lagu celiyo. Fakhtalafa ashraafuhum, nimankoodii madaxda ahaa Quraysh waxay isku khilaafeen fii man yadachu, dhagaxan yaa qaadaya halkaa dhigaya. Wa tanaafasuu fii dalik, arrintaana way ku tartameen, annagaa sharaftaa qaadanayna iyo annagaa qaadanayna haddaanu reer hebel nahay. Xataa kaadad, jeero ay u dhowaatay, tashubu baynahum, inay ka dhex hilaacdo naarulxarbi, holocii dagaalka, ilaa ay isku hilaacin gaadheen. Shaba waa waxa weeyaan waa dabka oogma, dagaalkii, dabkii dagaalka oogmi gaadhay. Wadaama baynahum, waxa uu arrintaasi daa'imsanayd hada alkhisaam, murankaas waxa uu soconaya 4 layaali, 4 habeen. 4 habeen baa murankaa iyo jaafaajiriqaas annaga iyo annaga iyo aniga iyo aniga ayaa ka socotay. Waad dareemi karaysaa markaan dadku mabaadi'i jirin in mabda'a iyo maslaxadda caamka ah iyo sharafta iyo mustaqbalkaba uu ka wen yahay waxa la yidhaahdo wax yaroo kooban uu ka wen yahay. Mar haddaan mabaadi'i jirin, dadka murankooda iyo waxay isku dilaan iyo waxay isku qabsadaanba waa qabaalkii laga gabiyay, waxaliba noocaasubuu noqonaya. Wax iska dhib yar baa dadku waaweyneynaya. Waaya, marka erayo iska luqa ahi way jiraan. Dee qalinbeesalun intaad hoosta ka marisa saaxiibada agtaadaa weydiiya, ayada kugu adkaada had iyo jeer. Qalinku malay u yar calaamadiyaa, dabeedna goordhowbaa shan lixda eray ee casharka yar adkaaday aad hore u fahmi weydo baa qof la weydiiyaa si uu kugu noqdo taariikh ogaanshaheed iyo luqo barashadeed labadaba. Waxa ihi marka wa kaana asanu rajulin fii Quraysh, Quraysh ninka ugu sini iyo daaweynaa wuxuu ahaa idaaka, waktigaas, waktigay Kacbada dhisayeen ee Quraysh ay sidan u murantay, ninka ugu daaweyn waxaa la odhan jiray Abu Umaya ibnu Lmuqiirata Almakhzuumi.
Magac kunyadiisu kaasuu ahaa camu Khaalid ibn lwaliid. Khaalid ibn Waliid, Khaalid ibn Lwaliid ibn Lmugiira, Waliid ibn Mugiira ninkii la odhan jiray gaalka googo-ay ahaa ayay la Khaalid ba dhalay. Marka mujaahidkii weynaa Khaalid buu ninkani adeeru ahaa, odaygii Qurayshu weynaana buu ahaa. Fa qaala lahum, ninkan odaygaa Qurayshu daaweyni wuxuu yidhi markuu arkay tolkii halku marayo iyo dhagax dhigiddii in dagaalba ka dhacayo, kolkuu arkay xaaladuna xunta, yaa qawmi laa takhtalifuu, war tolkayow ha isku khilaafina buuri, waxakimuu, waxa aad garsoore ka dhigataan, baynakum dhexdiinna, man tardawna bixukmi, cidda aa xukumkiisa ka raalitiin. War bal ciduun isla garta oo ciduun u dhiibta inay arrintan idinku kala xukunto, laakiin de ha isdilina. Dhagaxan yaa saaraya, bal intaa guddi u saara buuri oo cidi ha idiin dhamaysa, ha ku kalsoontiin, laakiin isjiidashadani dee waxay keeni baliya baas. Fa qaaluu, waxay idhahdeen nimankii Quraysh, nakilul amra, arrinka waxaan u wakiilanaynaa liawali daakhil, ninka u horreeya albaabkaa ka soo gala. Kacbadii waxaynu dhex fadhinaa masaajidkii, masaajidkuna dee kacbada la dhisayaa buu ku dul wareegsan yihi. Bal cidda u horraysa albaabkaa ka soo gasha ayaynu taladaa u dhiibanaynaa, gacmo madhan aan ku xeeranno. Fa kaana haada daakhil, ninkii u horreeya soo galay wuxuu noqday huwa alamiinu alma'muun calayhi salaatu wasalaam. Alamiinu alma'muun, kii aaminka ahaa ee la aaminay, alamiin kii aaminkaa wey, alma'muunu ee la aaminay oo ah calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed. Nabi Maxamed buu noqday oo dee dabcan daadiisana aad hore usoo martay 35 jir oo nin mudakar ah ayaa mudh albaabkii ka soo galay, iyadoo dhaabadaas ay u taallo oo laysu hiray. Fadma'ana aljamiicu lahu, dadkii oo dhami way ku xasileen, way ku qalbi samaadeen Nebi Maxamed, limaa yaxatuuhu fiihi, wixii ay ku ogaayeen daraaddii, min alamaanati wa sidqi alxadiidi, aamin buu ahaa, warkiisuna wuu run badnaa. Wallahi ninkaa aynu naqaanin runna waynu ku naqaanay, amaanana waynu ku naqaanay, way noogu dhantay, way noogu dhantay, way noogu go'daa ayay noqotay. Wa qaaluu, waxay idhahdeen, haada alamiinu radiinaahu, kaasi waa nin aamino, raalli baanu kana inuu nagu kala xukumo, bal dhagaxan ciddii kungowskaa soo gelin laha. Haadaa Muxamed waa mid la mahadiyey, liannahum kaanuu yataxaakamuuna ilayhi, marka horeba garsooray ka dhigan jireen nebiga. Id cilaa kaana wuxuu ahaa laa yudaari walaa yumaari, laa yudaari walaa yumaari, saasay ku yaqaaneen. Laa yudaari, mudaaraat muu samayn jirin. Mudaaraatku waa warwareeg, daaraytu waan warwareegay, mudaaraat waa mufaacalo, waa la warwareeg, waa nooc mujaamala ah iyo munaafaqada, muu munaafaqadayn jirin. Walaa yumaari, dadka lamana murmi jirin, ila muranku dadku iskii nacsan yahay. Haddaad aragto qofka kii aysa soo iska soo horbaxaanba ay murmaan, wasnicuun dadka meeshaa saaxiiba ma jiraan. Marka nabigu mudaaraat iyo munaafaqadna ma samayn jirin, muranna ma geli jirin, xikmadunbaa ka soo furi jirta. Wax dada isku nacaan caado umay ahayn. Nin shaacira isagoo tan mudaaraadkan u dardaarmaya saaxiibadii ayaa wuxuu lahaa: wadaarihim maa dumta fii daarihim wa ardihim maa dumta fii ardihim. Wa daarihim, dadka la warwareeg, maa dumta fii daarihim, intaad waddankooda joogto waxay doonayaan un la fuli. Wa ardihim, raalli geli dadka, maa dumta fii ardihim, kol haddaad dhulkooda joogto. U munaafaqadeebu waxay isku qabsataanba ha u gelina. Marka taa muu samayn jiray nebigu. Falamaa akhbaruuhu lkhabara, kolkii ay warkii u sheegeen ay yidhaahdeen raggaasi warmaha wuxuu isula fadhiyaa dhagaxaa ciddii saari lahayd angalka ah, basada ridaahu, go'ii uu degdeg u sitay buu kala bixiyey, markiiba xaq degdeg u keeno weliba camal ah. Wa qaala wuxuu idhi: lita'khud kullu qabiilatin, qabiilo waliba ha qabato, binaaxiyatin min athawbi, daraf ka mida maradayda. Aryaane, ar maxaa murmaysaa? 10 qabiilaad tihiin soo maaha? Mid walaba jilib walaba intiinaasoo jiliba tihiin, mid walaba nin soo saar idin matela, ardaad walaba tusmo soo samee, yaa nin walaba dhinac qabo.
Dhinac haleela sidaa ku saara halka. Uma wudica fiihi alxajar, dhagaxii ayaa la duldhigay maradii. Wa amarahum birafcihi, bal kor u qaada, way qaadeen, xata intahuu ilaa mawdicihi, ilaa ay gaadhsiiyeen halkiisii. Fa akhadahu, nabigaa markaa qaaday, wa wadacahu fiihi, wuu ku riixay meeshii. Kolkay kor u qaadeen ay la simeen halkii la gelin lahaa ayuu ku riixay godkii isagu. Wahaakadaa sidaasay intahat haadihi lmushkila, mushkiladan saasay ku dhammaatay, allatii mushkiladaasoo kasiiran maa yakuunu in badan uu noqdo amhaaluhaa iyada mid lamidihi sababan, sabab uu noqdo arrintan oo kale, fi intishaari xuruub, dagaal faafa, haa'ilatin aada culus, haa'ilku waa aada u weyn, bayna alcarab, Carabta dhexdeeda dagaaladooda waxyaabahan oo kale unbaa sababi jiray, annagadaasay usii socotunba ilaaci jirtay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa ee mushkiladda qabiilku inay tahay mid aada u cajiib ah oo dadku isma qanciyaan. Markay isku qabiilo yihiin way isbaceeyaanu asalkooduba, laakiin isma qanciyaan. Ninka istidhaahda wax qanci, waxaa la idhaha danta reer hebel adigu ma wadida, iska fadhi, adiga waa lagaa dambeeya ama waa daciif baad, weligaa reerkiinuga muutalina, iska fadhi. Hawadun baa loo diraa, dabeetana isagoo yar khajirsanunbuu dhinac u baydhaa. Ka markaa laabta garaaca yidhaahda annagaa dig iyo dam ugu dhufanayna, kaasina waa mujaahid weyn wey, horuu soo soconaya. Mushkiladaha jiray ka mid tahay inaanu caqliguba shaqayn. Markaa barakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xikmadiisiibaa ummaddaa Ilaahay ku kala badbaadiyey. Waxaa kaloo halkaa ka fahmaysaa mar walba ammaan bay tay kala hagaajinta ummaddu, mar walba eed bay tay kala geynteeda iyo isku dirkeeduna. Iyagoo dadkaasi aanay Islaam ahayn, ammaan wuxuu ku yeeshay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu dagaal iyo fasaad muqadasaadka ka dhaca uu ka badbaadiyey. Waqad intahat, wuxuu yihi lowlaa an yamuna Allahu calayhim, haddii aanu Ilaahay ku manaysanin qoladaa, bicaaqilin, mid wax kartay, mithla Abi Umaya, ka Abi Umaya caaqilkaabaa kasoo dhex baxay, yurshiduhum ila alkhayr, sidii khayrka lahayd wuu tusiyey, iyo wa xakiimi, nin xikmad badan baa Ilaahay ummaddan ku badbaadiyeyoo mithlu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, waa dee nebigiya, yaqdii baynahum, waxa uu ku kala xukumay iyaga dhexdooda, bimaa yurdii jamiicahum, wax dhammaantoodba raaligeliyey. Ila xal iyo xikmad baa loo baahan yahay. Walaa yustagrab min Quraysh, Quraysh lama qariibsanayo. Istiqraabku waa qariibsiga, macnaha wax lala yaabo maaha. Tanaafusuhum haada, arrintan tartankay ku galeen wax ma aha lagu eedayn karo. Sida ay u dhigeen iyo siday u dhammayn weydeen u dhammayn waayeen unbaa yar aan wanaagsanayn, laakiin in beytka la isxigsiiyo wax lala yaabo maaha. Lianna albeyta qiblat alcarab wa kacbatuhum, waa qibladii Carabta ay usoo tukanayeen, kacbadoodiina way ahayd, allatii yaxujuuna ilayha, oo ay ku xajayeen. Weynaynta ay weynaynayeenna waanta keentay muddo in laga wada hadlayay waddada ka horreyna yaa ku dhufanaya dee. Waa taasoo ciddii usoo qasatayba macamaroodayaashoodii waa ti shimbiro lagu sallidee, bal yaa taabanaya ayaa arrintu ahayd. Fa kullu camalin fiihi cadiimun, camal kasta oo laga qabanayo Kacbada cadiimun waa mid weyn. Bihi lfakru wasiyaada, waxaa ku sugan ammaan iyo madaxtinimo. Fakrigu waa faan iyo ammaan, siyaadaduna waa qiyaado iyo hogaamin. Sharaf baa ku jira camal kastoo Kacbada laga qabanayo. Wa huwa awalu beytin wudica lilcibaada, waa gurigii u horreeyey in Ilaahay lagu caabudo loo dhisay, bishahaadati alqur'aani alkariim, Qur-aankaa sidaa ka markhaatiya. Qaala tacaala fi suurati Ali Cimraan: ina awala beytin, guriga u horreeyey, wudica linnaas, dadka loo taagay, laladii bibakata, waa ka Maka ku yaala, mubaarakan, waa barako badan yihi, wahudan lilcaalamiin, caalamiintana aanun buuyi. Fiiha aayaatun bayinaat, calaamooyin waaweyn baa ku yaala. Maqaamu Ibraahim baa ku yaalo calaamooyinka ka mid ah, halkuu Nebi Ibraahim istaagay dhagaxii baa dhooba noqdo, cagtu kasii muuqata haddadan. Waman dakhalahu kaana aamina, cidda beytka gashana cabsi buu ka aamin noqdaa. Marka aayaadkii kuwaas ka mid yihi calaamooyinka waaweyn inuu cajaa'ib leeyahay muujinayo waaya. Marka dee inay ku tartamaan.
Oo ammaanay ka raadiyaan layaabba may lahayn oo arrin fiican taas. Wa kaana yeli amrahu, Kacbada arrinkiisa waxa mas-uul ka ahaan jiray bacda waladi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil ubadkiisii kadib, bacda waladi Ismaaciil, Ismaaciil waladkiisii kadib. Macnaha Ismaaciil ciddii markaa ka farcanayd kolkay meesha ka baxday, qabiilatu Jurhum, qabiilada Jurhum la idhaahdaa madax ka ahaan jirtay. Jurhumtaasina waxay ahayd tii ugu qabiiladii ugu timid Ismaaciil iyo hooyadii Kacbada, oo Nebi Ibraahim calayhi salaam halkaa oo aan waxba ka dhisnayn, Suuratu Ibraahim akhirkeeda saad ka akhri karaysa, ayuu dhigay islaantiisii Aajara iyo inankeedii Ismaaciil oo uu ka tegey, sida xadiidka dheere Bukhaari ku sugan qisada u sheegay. Kolkii uu ka tegay muddo dheer iskaga maqnaa ayaa qabiilada reer Jurhuma safaraa meeshii ugu yimi Ismaaciil hooyadii, halkan ay carcararaysa. Dabeedna waxay yidhahdeen dee meeshii ceelka Samsamkay ku arkeen, hadda halkan biyaha yaalla balaan usoo guurno, ma anigaa mas-uuliyadda yeelanaya, laakiin idinku soo dega bay tiri, waxba talada kuma lihidin, laakiin dee waad intifaacsan kartaa. Kolkii ay soo degeen ayaa dee iyadii iyo dabcan inankeedii iyo waa iska dhinteen. Waxaa u hadhay markaa qoladii reer Jurhum ee xididka ula ahaa ee uu ka guursaday Ismaaciil ina Nebi Ibraahim, qoladaasaa u hadhoo deganaa jira. Marka iyaga waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen Carabta qaybta loo yaqaano alcarab albaadiya, carab albaadiya, Carabta saddex qaybood ahaa: carab albaadiya wa carab alcarbaa wa carab almustacraba. Carabta baadiyaha deganaan jirtay iyo carabtii carabta ahayd ee iyo carab ninka la odhan jiray ku abtirsanaysay reer Tamuud, iyo carabulmustacraba oo awlaaddii Ismaaciila, carabtii carabowday. Ilaa af carabiga waa looga horreeyo, reer Jurhum baa af carabiga ku hadlayay. Carabtan mustacribada ah ee carabowday waa Ismaaciil bay ku abtirsataa, laakiin luqadda waa looga horreeyey oo qabiilada reer Jurhum markii ay u yimaadeen Ismaaciil iyo hooyadii dee af carabeedkay ku hadlayeen. Kolkaa Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo dee iyagu reer Ciraaq bay ahaana, cibriyaday ku hadlayeen. Kolkii uu Ismaaciil aabihii Nebi Ibraahim u yimi, wuxuu arkay isagoo nin mutakara ah oo gaashaanqaad oo luqadii carabigana si fiican ugu hadlaya. Marka waxay Ismaaciil ku abtirsada alcarab almustacraba. Marka kutubta luqada si aad ku aragtay iyo taariikhda iyagoo carabta saddexdaa qaybood u qaybinaya, alcarab almustacraba ba ahaa intay ku abtirsanaysa Ismaaciil, maadaama luqada looga horreeya ay qaateen. Haddaba qabiilada xididka uu la ahaa ee uu kaga tegay meesha Ismaaciil ee Kacbadii ku hadhay ayaa ka telinaya meesha. Falamaa baqow, markii ay kibreen, wa dalamuu, ay ku gardaroodeen qabiiladani, man dakhala Maka, cid alla ciddii Maka soo gashaba dhimbilay kaga duuliyeeno way laayeen. Ijtamacat calayhim Khusaaca, qabiilada kale reer Khusaaca la idhaahdo oo kuwii baadiyahan filaya inay ahaayeen ayaa iyagu ka saaray meesha, ayaa usoo ururay. Wa ajlawhum can ilbayt, Kacbadiiba ijlaa kaga sameeyeen. Ijlaagu waa faydidda, macnaha meel wax laga faydo, sida maradoo kale ay ku laalaabeen oo ay ka dareeriyeen qoladii reer Jurhume daalibiinta ah. Wa waliyathu, waxa wilaayadu waa madaxtinimada, Khusaaca, qabiiladii reer Khusaaca madax ka noqotay xiinan min addahri, mudda iyaguna haysteen, qolaba ku tilmaantay nambarka sanadaha wax. Qabiilada reer Khusaacana reer Jurhum bay uga dambaysay. Uma akhadatu minhum Quraysh, Quraysh baa iyagiina ka qaaday reer Khusaacana, carabtii mustacribada ahayd ee Quraysh ayaa ka qaaday fii cahdi Qusay ibnu Kilaab, ninkii abtirsimada nebigu ay maraysay magacaa la odhan jiray, waqtigii uu talinayay bay Quraysh la wareegtay. Wa bisababihi, beydkan Ilaahay sababtiisa, uminuu fii bilaadihim, ayaa dalkoodii aamin laga dhigay, ama aaminuu fii bilaadihim, waddankooda aamin bay ku noqdeen Kacbada sababteeda, Kacbada daraaddeed. Kacbadaasuma waxay noqotay waslad dhulka ka mida usoo jiida amni, jaahiliyadii iscunaysa ay kaga badbaadeen. Fa kaanat qabaa'ilu carab, carabta qabaa'ilkeedu wuxuunay ahaan tahaabuhum, nimankan Quraysh way ka haybadaysan jireen.
Waida xtamuu bihi, marka ay isku ilaaliyaan, ixtamuu waa ximaayadiiba ka timi, ximaayaduna waa ilaalinta. Marka ay ku gaashaantaan, ay difaac ku galaan beytka, kaana xisnan amiinan, qalcad adag buu ahaa. Markay wax soo kharibaan intay galaan baa dabeedna la odhanaya naga daaya, meeshi waxay naga galeen xarabkii. Wuxuu xisni waa qalcad, wuxuu qalcad uga ahaa adag min ictidaa'i alcaadiina, kuwa ku xadgudbaya, kuwa ku xadgudbi lahaa xadgudubkooda halkan unbay ka soo galaan. Wamtana allahu calayhim bidalik, arrintaa Ilaahay wuu ugu mana sheegtay inuu Ilaahay siiyey dhulkan meel ereyadaa meesha keliya ee aamina ee boqortooyooyinkii waaweynaana balaayadoodii Ilaahay uu ka joojiyey, qabaa'ilkii yaryaraana intay aamineen ay beliifgareeyeen muqadasnimada goobtan ay iska daayeen Quraysh oo yidhahdeen aan iska dayn kol hadday halkaa galeen. Ilaahay baa ugu mana sheegtay fii tanziilihi, Qur-aanka dhexdiisa. Tanziilku waa Qur-aanka, Qur-aanka munazilkaa dhexdiisa Ilaahay Quraysh wuxuu ugu mana sheegtay inuu dejiyey goobta. Faqaala fii suurati Alcankabuut, Ilaahay wuxuu ku yihi: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Awalam yarow, miyaanay arkayn buu Ilaahay isagoo mana sheeganaya, annaa jacalnaa inaanu iyaga yaalnay xaraman aamina, xaram aamina, wayutakhatafu nnaasu, dadkiina waxaa laga halqafayaa min xawlihim, hareerahooda. Maalinba qabiila la ruugaya, la qaamsanaya, iyaguna halkana iska taxtaxaashayaan oo xaramkaa lagu daynaya. Min juucin waamanahum min khawf. Falyaxbuduu rabba hada albeyt, waa lagu mana sheegay, waa Ilaaha cabsi ka badbaadiyey, waa xaraman aaminan ayaa Ilahay u dejiyey. Sida aayad kale sheegaysa, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, shay waloo midhalahoo caalamka ka midaba waa lasoo waaridaya, halkaasi maa la keenaya, kii Oroba ka baxay, kii Australia ka baxay, kii Afrika ka baxay, wixii oo khudrada iyo nicmo abaad ka arkaysa, weliba iminkay sii muuqataaba. Sidaasay u socotado dee Qurayshna iminkaa Qaxtaaniyiin iyo waxaa Carabtii markaa Najdi joogtay ayaa iyagana legdankii dambe baa hawada loo diray. Markaasaa iminka cidda gacanta ku haysay ilaa imaamadeeda xataa aan Quraysh waxba looga ogolay. Quraysh iyo ashraafta qoladii la odhan jiro dee Quraysh ka soo jeeday iyo boqortooyaduna iyaga markaasay xaggaa isaga riixeen. Meelaha yar Carafa agteeday ku leeyihiin sandaqada iyo buurada nimankii mar ka talin jiray Quraysh. Waa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa sunnada adduunyada, qolana si kuma socoto, qolana si kuma soconayso. Wuuna kasii warramay Ansaar iyo Muhaajiriina Quraysh labaduba inay yaraan doonaan. Aakhiru zamaanku kasii warramaya Ansaar iyo Muhaajiriin xaggay jiraan markii Nabiga la yidhi maalintaa way yaryihiin buuri, iyagu way yaryihiin buu Rasuulku sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo aan weli risaalada iyo ammaanada loo dhiibinba ba ammaan ugu lahaa ummadda dhexdeeda. Mawaaqifta cajiibka ah ee ummadda uu ku kala badbaadiyeyna daa beytka iyo Kacbadu ka mid bay ahayd. Waaye taasina waa taariikh soo martoo lagu sheegay, mustafaadaadkeedana hore aynu soo sheegnay iyo taariikhda kooban ee Kacbada. Maciishatuhu calayhi salaam, noloshii nabigaa lagu sheegay. Maciishadu waa noloshiisii, wuxuu ku noolaa iyo siduu u noolaa qabla albictha, intii aan la soo dirin, intii aan Ilaahay mabcuud mid la soo saaray intaanu Ilaahay ka dhigin, waa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam shaqooyinkiisii iyo taariikh nololeedkiisii ayaa lagu sheegaya. Waxay markaa intan ila tilmaamaysa haddaynu soo koobno si uu maaragtay ereyada aynu isku hagaajinayna ay kugu dhib yaraadaan. Wuxuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam nin dhalinyaro ah oo agoona, iyada oo aanu waalidna haysanin, labadii waalidba Ilaahay hore uga kaxeeyey, wax maalana aanu haysanin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay keentay laba arrimood: inuu faramadhnaa iyo inuu ka shaqaysan jiray meel Ilaahay uu xikmad ka wado, sida xadiidka saxiixa uu tilmaamayo inuu xataa ari raacay. Labada arrimood bana inaanu keli ku ahayn ayaa cad. Ee mid wuu sheegay oo xoolahan la raacayo Xikmadeeday leeyihiin oo sharaxa matnigaa ku sheegi doonee, rusushu kala mid aha nebi waliba inuu raacay buu tilmaamay ari. Waa koorsadii rususha dariiqaday kusoo tababaran jireen baahayd. Xaggan adduunyada laga faramariyeyna keligiiba kuma ahayn gaara, rususha oo dhan saas ahayd, oo rusushu may ahayn dad aqniyaha oo haysta, laakiin waxay dad iska faramaran. Inta faraha madhanina ummadda way rumayn jireen oo way raaci jireen, iyada oo adduunyada xikmadaha loogu yareeya ay ka mid tahay in la muujiya Ilaahay agtiisa iyo saalixiinta agtooda miisaan badan baashan inaanay lahayn. Qofkuna marka uu ka faramaraya macnaheedu aanay ahayn qof liita. Iyo ta labaad oo ah ammaanada ay sideenba ammaano weyna, nin adduunye ku shaqaynayaana aanu kari karin, nin adduunye ku mashquulay oo u jeesta xisaab iyo bakhaar iyo rafaynteeda ammaano uu ka baxaya maaha, marka way u farbaxayeen. Iyo ta saddexaad oo ah namaadij bay ahayn rususha, tusaale ay ahaayeen. Marka haddii rasuul waliba taajir noqdo, dee dadkuna tijaaradaas bay wada baadi dooni lahaayeen. Waxaa la odhan lahaa rasuul waliba dee siiradiisii bay ka mid ahay inuu caynkaa waa laga daynaya. Iyo ta kaloo jirto, dabeecadda bani aadamku waa inay duunyo doonaan. Marka bilaa dardaaran ayay iskaga buuxsan yihiin, ay u dadaalayaan. Ee dhinaca dadaalka u baahan waa ta nafta iyo shaydaanku ay u diidayaan oo ah dadaalka aakhiro. Marka kaasaa in badan nusuusta iyo tusaalaha rususha ugu badnaa, laakiin adduunya inay tusaale ku noqdaanoo umay badnayn, leanno dadkaaba isaga dadaal badanba marka hore. Waa kow. Marka intaa waxaa soo raacaya inuu taajir ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, inuu taajir ahaa oo maaragtay uu dee Khadiijo la shaqaysan jiray oo faa'iidada ay qaybsan jireen ilaa intuu guursanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam ay sharaf ku helaysa iyadu. Waxa kaloo aad ka fahmaysaa halkan aynu ka arkaynaa shaqaysigaa uu nabigu shaqaysanaya rususha ka horreeyeyba in dhaqanka qofka muuminka ay tahay diin iyo dunyada dadka inuu tusaale wanaagsan ugu noqdo, macnaa xagga wax soo saarkiisa iyo naftiisa inuu ku fillaado, aan cid waxba weydiisan. Rususha mid waliba shaqo gaar u lahaa, yaanay mashquulininba haddana cid waxba ugama u baahanay, dacwaddana wuu gaadhsiinayey, waxna kuma weydiisanay. Waxa markaa aad arki doontaa iyada oo Ilaahay uu ugu mano sheegtay inuu ka saaray faqrigii, inuu ka saaray agoonnimadii, inuu ka saaray duruuftii haystay intaba. Waay lam yaris calayhi salaam, Nabi Maxamed ma dhaxlin min waalidihi shayan, waalidkiisii waxba kama dhaxlin, bal wulida waa la dhalay yatiiman isagoo agoonahoo caa'ilan faqiira. Fasturdica fii Bani Sacdi, qabiiladii reer Banu Sacdi ayaa ridaac looga raadiyey. Ridaaca waa fahamtay, macnaha islaan jaqsiiso oo xariima ayaa qoladaa ka mid ahayd. Walamaa balaqa mablaqan, markii uu heer gaaray yumakinuhu maca ay u suuragal tahay nebiga, heer buu gaaray ay suuragal u tahay an yacmala camalan, inuu dee shaqo qabto. Markuu gaadhay inuu shaqaysto, kaana yarca alghanam, adhiguu raaci jiray, maca ikhwatihi min aridaac, walaalihii ay xagga nugmada ka walaala ahaayeen Xaliima dhashay, fii baadiya, baadiyahay nabiga ku wada raaci jireen calayhi salaatu wasalaam ariga. Wakadalika lamaa rajaca ilaa Maka, kolkuu Maka usoo noqdee reer Bani Sacad iyo Xaliima uu ka yimina, reer Maku ariga u raaci jiray. Kaana yarcaahaa, arigu raacayay, liahlihaa, reer Makuu raacayay. Muxuu ku raaci jiray oo mushqaayadu ahaa? Calaa qaraariida, xoogaa shilima ah iyo indururi ama qadaatiica buu mushqaayad u qaadan jiray. Kamaa dakara dalika Albukhaariyu fi saxiix, Imaamu Albukhaari sida uu ku sheegay kitaabkiisa saxiixa ah sida ku xusanba. Wa wujuudu alambiyaa, ambiyada oo ku sugnaa fi xaali tajarudi min addunya. Wa wujuudu lambiyaai, ambiyadu inay ku dhex jireen buu ku yidhi fi xaali tajarud can dunya, adduunyada inay mujarad ka noqdaan, inay macnaha adduunyada ka saafi noqdaan, iyo wa mashaaqiliha, mashquulkeeda, adduunyada iyo mashquulkeeda inay ambiyadu ka saafi noqdaan, taasoo ambiyada laga dhex helay oo lagu arkay oo dhaqankooda ahayd.
Amrun laabudda minhu, waa arrin lagama maarmaana inay adduunyadu saafi ka noqdaan ambiyada oo aanay baashaa isku hawlin oo garab bidixayn ku wadaan. Waa amrun laabudda minhu, waa arrin lagama maarmaanaya. Macnaha wuxuu ku tusinaya faramadnaantu nebiga gaar uma ahayna, rususha oo dhan dhaqankoodii lahayd, ilaa uu tilmaamay nebigu sidaa adduunyada aan loogu ogolayn intay ifka joogaan inay badsadaan, markay dhintaanna in wax laga dhaxlaba maaha. Naxnu macaashira alambiyaai laa nuuras maa taraknaahu sadaqa. Annagu haddaanu ambiyada nahay nalama dhaxlaba, wixii aanu ka tagnaa waaba sadaqa un. Markuu rasuulku geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, inantiisii Faatima Abubakar Sidiiq bay u timid, waxay leedahay dhaxalkii aabbaaygaan doonaya. Sutiduu qabtay, wuxuu dhaha ku daalay inanay xil baad nagu leedaha, waanu ku wanaajinaynaa, dhaxal laakiin aabba uu kaaga tegood helaysaa ma jiro. Xadiiskaasuu u dhiibay markaa iyadii Caliba dhabbadu ku riday Abubakar, oo markaa mudday ugu yar dudayeen ilaa 6 bilood. Waaya, waa amrun laabudda minhu, arrin lagama maarmaana wey inay adduunyada iyo mashquulkeeda ka tajarudaan. Tajarudkuna waa faramadhaanta. Liannahum ambiyadu low wujiduu akhniyaa, haddii la helo iyagoo tujaara, la alhathum dunya, adduunyadu way mashquulin lahayd. Alhaakum takaasur baa ka dhicilay. Wa shaqaluu biha, waxay kaga mashquuli lahayn can isacaadati alabadiya, liibaanta abid ah, liibaanta mustaqbalka. Walidaalika sidaa daraaddeed taraa jamiica asharaa'ic alilaahiya, sharci kasta oo Ilaahay uu soo dejiye waxaad arkaysaa muttafiqatan inay isku waafaqsan tahay. Waa shuruucdoo dhan waxay isku waafaqsaneen rususha lagu soo dejiyey maxay? Cala istixsaani zuhdi fiiha, adduunyada in lagu saahidaa inay mustaxsan, wax wanaagsan tahay. Adduunyada dhexdeeda in laga baashaa la iska daayo oo lagu dhex saahido la yaraysto wax wanaagsan inay tahay, watabaacudi canha, iyo in iyada laga fogaado. Istixsaankuna waa wanaajiska. Zuhd, asuhdu can dunya maaha, laakiin asuhdu fiiha buu guuri, waa adduunyada dhexdooda lagu saahido. Sidii kiristanka suufiyaashoodii adduunyada laga saahidi maayo, laga dhex bixi maayo, banaana la fadhiisan maayo, laakiin yuzhad fiiha, dhexdeedaa lagu saahidaya. Oo adigoo ka shaqaynaya oo wax ka wadwada oo biilkii raadsanaya oo xalaashii eegaya ayaa haddana dee nafta aanad duldhigayn, waajibaadka aanad u seegayn, garab bidixaynaad ku wadaa iyada, aakhira iyo umuurta diinta iyo dadkana aad midigta ku haynaysa. Waaya, waxaalul ambiyaai saalifiina, ambiyadii hore xaalkoodu acdamu shaahidin calaa dalik, arrintaa markhaati weyn buu yahay inay adduunyada macnaha aanay isku hawli jirin. Fa kaana Ciisa calayhi salaam, Nabi Ciise waxa uu ahaa azhada annaasi fi dunya, dadka ugu saahidsan adduunyada dhexdeeda. Wakadalika kaana Muusa wa Ibraahim, Muuse iyo Nebi Ibraahimna saasoo ah. Oo dee Nebi Muuse markii uu ka safray Masar ka cararo Madyan tegey, gaajo daraaddeed waa kii geedka jiifiyey galahaa rabbi lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, Ilaahayow inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, wixii aad ii soo dejisay ee aad ii qortay calaf, Ilaahay waan u baahnaa. Nebi Ibraahimna dee islaantii wuxuu u dhigay halkaa taariikhda aynu ka warramaynay markaa Kacbada sibraar biyaha iyo sibraar timiroo, markaasuu daysta bara waa idinka hada. Waaya, wa kaanat xaalatuhum, xaaladooduna waxay ahayd fii siqarihim, marka ay yaraayeen, laysat sicatan, mid waasaca may ahayn rususha. Markay waaweynaadeen saasay, markay yaryaraadeenna may ahayn wusci. Bal kulluhum sawaa, way iska sinaayeen ambiyadu. Waa tilka xikmatun baaliqa, xikmad xeel dheer weeye arrintani faramadhaantaas. Adharaha Allahu calaa ambiyaa'i, ambiyadiisa Ilaahay uu ku muujiyey, liyakunuu namuudajan, si ay tusaale u noqdaan, limuttabiciihim, dadka raacaya si ay tusaale ugu noqdaan maxay? Fi limtinaac, xagga ka joogsiga iyo kaakashada ayay tusaale ku ahaayeen. Maxaa laga hakanaya? Oo iyagii cidda raacday aanay isku mashquulinayn can itakaalub cala addunya, adduunyada in la qaniino. Takaalubku waa dulyoorus iyo jilba dhigid ayuu noqon karaa. Takaalabtu caleyhi marka aad waa min alkalbi oo aygu had iyo jeer hadduu wax ku dhigo dug unbu ku idhaa. Marka inaan baasha dug lagu odhan.
Calayha iyo inaan sida xaydhaweynta la isku dul shubin, faraashta iyo xaydhaweynta iyo markay dabka isku gurtaa la idhaha tahaafut, marka inaan saa loogu daadan. Wadalika sababu albalaaya waalmixan, balaayada iyo mixnadoo dhami waa adduunyo lagu dhigo. Macnaa wuxuu beri yeelayaa, kuu iftiiminayaa inaan odhan nabiga Ilaahay muxuu waayey, maxbuu waayey, muxuu waxaanoo faqriga iyo waxaanoo agoonnima iyo waxaanoo duruufa ugu ururiyey, dadba isagaa ugu fadli badnaaye, maxaa looga dhigi waayey mid ku qabowsaday baasha oo ugu xoolo badan? Jawaabteeda waa taa. Xataa markii uu guursaday rasuulku sala allahu alay wasalam xaasas badan ee iyagoo xaq ugu leh ay u yimaadeen ay yidhaahdeen, dee waxaanu kaa rabnaa sida dadkaa kale inaad biilna siiso. Waa kii xanaaqee baasha yar iska fuulay markay diiq geliyeen. Ilaahay baa kala xukumay dee suurat alaxzaab ah. Haddii adduunyada doonaysaan soo yaaco ah laydin raaxeeya baa layidhi. Haddaa Ilaahay iyo rasuulka iyo aakhira doonaysaana dee doorta la jaan qaada. Isagu wuu ka goostay baasha eh, dee idinkuna isaga la jaan qaada oo wuu tanaasulay, dee idina ka tanaasula. Haddaad doonaysaan inaad la mustawa noqotaan idinkoo hadda xaq u leh. Haddaad doonaysaan wixii aa xaq u leedihiinna waa laydin siin, laakiin isaga la jaan qaadi maysaana, wuu idin furaya, waa idinka goosan. Markaasaa nebigu caashuu ku bilaabayoo alla Ilaahay iyo rasuulka iyo aakhiraan doontay bay tira baashaa waan iskaga haray, ama ha la qada ama ha la qaniinay. Laakiin dee inaan bal mawqifkaa qaatay dumarka ha u warramine, bal kuwa kalena dee fikradooda iyagoo xor u ah maaragtay. Aniga sidaa mucallimka khayrkaan ahay buu yihi, waxba qarin maaye, inaad adigu saa dooratay waan u sheegi, hadday doonana kugu daydeen. Sidii bay dhammaantood wada yidhaah. Waayo, tan macnaheedu ma aha dadku wada fuqara ha noqdeen iyo adduunyaha iska daayeene. Waxa weeye adduunyada dadku isagoo haya oo ka shaqaynaya oo aqniye ku ah oo horumar ka samaynaya baa ay tahay in aanay inteeda dhaafinin. Oo Cusmaan ibnu Cafaan raggii aqniyada ah buu ka mid ahaa, laakiin dee ghinaagiisa islaamku uga faa'iideynayay, diin iyo dalku uga faa'iideynayay, laakiin nin adduunye mu ahayn, nin aakhiro ahaa. Masaa la doonayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ummadeennan kasii warramayay iman doonta mustaqbalka, waxa uu lahaa: malfaqra akhsha calaykum, wallahi inaana faqri idinka cabsanayn, laakiin waxaan idinka cabsanayaa baashan intoo la idiin badbadiyo, dalkii iyo dunyadaba intoo la idiin badiyo, inaad ku tartantaan oo isku laysaan sida Yuhuudi ay ugu tartantay oo kale, dabeetana dhaqaalaha iyo dal iyo duunya ay idin halaagaan sida Yuhuudu halaageen. Wata maanta aad arkaysa islaamkii waxaasoo goosana u galay waa annaga iyo aniga iyo intaydii iyo intayadii, jasiiradayadii iyo waddankayagii iyo warshadayadii iyo baalkayagii, dollarkayagii iyo dahabkii iyo shidaalkayagii, intaasaa loo waasho. Taasi waa tii dhaqaalo xumadu ka jawaabay iyo inay sharaf u ahayd ambiyada. Xoolaha la raacayna marka inagu waxaa baynu qabsaar mise ciidan ayuu ahaa oo dadka la isku dhaliilaaye, baltan la eeg. Waxa ui wakadalika sidoo kale waxaa ricaayat lghanam, ariga la raacay, famaa min nabiyin ilaa racaahaa, nebi waliba u raacay, kama akhbara can dalika, siduu arrintaa inoo sheegay asaadiqu lmasduuq Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kii runta badnaa loo rumaynaya, fi xadiidi lilbukhaariy buu inoogu sheegay. Xadiidkaasi waa riwaayo kaloo maalin iyadoo asxaabtu ay soconayaan baa midhay guranayeen, midho yaroo macaan oo geed cadaya ka baxa. Markaasaa nabigu waxa uu ku yidhi: calaykum bilaswadi minhu fa inahu adyab. Waarka casun ha eeganine, midhaha kuwa madmadow kuwaase aada u macaane eegta. Kolkaasay idhaahdeen: akunta tarca alghanam? Wallaahi waa inaad arijir ahayd baa lagu moodaa nabi Allah, sidaas maaragtay baalkaa ula qabsatay. Kolkaasaa wuxuu yihi: nacam, wahal min nabiyin ilaa racaaha, nabi waliba uu soo raacay buu kaa qaraabka sidaa markaa u garanaya. Wahaadaa aydan, arrintanina iyaduna sidoo kale min daalib alxikam, xikmadaha cajiibka ka mid. Fa ina alinsaana ida istarca alghanam, qofka bani aadamka kolkuu adhiga raaco, wahiya adcafu lbahaa'im, xoolaha mayeedhadaa ta ugu daciifsan weeye adhiga. Haddaa markuu qofku adhiga raaco, sakana qalbahu alra'fatu walutfu tacatufan, sakana qalba, qalbigiisa waxa degay alra'fa wallutf, naxariis baa qalbigiisa degay, tacatufan isagoo u danaynaya oo la saa'iraya adhiga, Raafyaru wadaaye waaya oo had iyo jeer isku dareen maaha iyo isku tudhaale qofka ari la jooga iyo qofka ishin la jooga. Qofka ariga la jooga isagunbuu ku lifaaqaya, baarkiibuu ka ilaalinayaa, wasankiibuu ka ilaalinayaa, geedkii la hadhaya ee lugta iyo qoorta iyo uu la gelaya buu ka ilaalinayaa, waxaasoo dhan. Laakiin qofka ishinku geeljiro dhawaandiidow dheeraan ka dawarad wey, meel fog buu iska marayaa. Muddo kadib baaba laga yaabaa inuu dadku warwaraysto inuu geeli meesha joogay. Kadalik xagga dareenka kibirka iyo waxa uu ku badan yahay dadka xoolaha waaweyn, laakiin qofka xoolaha yar tawaaduca iyo jaanqaadka uu la jaanqaadayaa u dhow. Haddaba wuxu uhi faida intaqala min dalik, markuu arigan ka bedesho, ka ag bedesho ilaa ricaayati alkhalqi, khalqiga ilaalintiisa uu ag bedesho iyo bani aadamka, kaana waxa uu noqonayaa limaa hudiba awalan, hufitaankii laga hufay qofka min alxiddati abiiciya. Alxidda abiiciya macnaa xiddadu waa kakanaanta, kakanaanta dabeecadda ayaa qofkii markii hore laga haadiyey. Kakanaantii dabeecaddii iyo isla weynaantii arijirnimadii baa ka soo jaftay, iyo wa dulmi khariisi, gardaradii khariisada, khariisaduna waa abuurka, isla weynaantii iyo dulmigii marka hore qofka iskaga abuurnaabaa ka soo yaraaday. Fa yakunu fi acdali alaxwaal, xaaladihii ugu cadaalad badnaa buu qofku imanaya, isagoo tanaasul badan wax badan ka sameeyo kibirkii naftiisa iyo qabkii iyo isla weynaantii iyo waxaas. Dadka had iyo jeer arijirka iyo beeralayda iyo dagaalada iyo xabad iskaga dhufashada iyo qushiyeelku kuma badna, laakiin geeljire wuxuu odhay war weynu dawaqyaa xabad ku dhufo, caawaynu ayaynu 300 kiilo guuraynaa. Inta ilaa de waa dawladihii iyo waata taqaana de Ingiriiska cid waliba ka baqday. Markaa geeljiraabaa intuu mid ku dhuftaabuu guuro gelinayaa geela ilaa halkeedee waayo. Marka fi acdal alaxwaal, xaaladihii wuxuu ku sugan yahay qof cadaalad. Walamaa shaba calayhi salaam, markuu nabigu barbaaray waa shabaabnimadii, kaana yatajir, wuu tijaarayn jiray, wuu shaqaysan jiray. Wa kaana shariiku, waxaa la shaqaysanayay Asaa'ib ibnu Abi Saa'ib, waa ninkii Khadiija shaqaalaheeda. Wa dahaba bitijaara, tijaaradii buu nabigu kaxeeyey likhadiija radia allahu canha, tijaaradii Khadiija ay lahayd ila Shaam buu geeyey. Calaa juclin ya'khudu, jucli uu qaadanayuu tijaarada halkaa ku geeyey. Macnaha tijaarada wuxuu ku shaqaynaya jucli. Jucligu waa maxay? Mushqaayad. Jucliga waxaynu ku baabul jucaala baab la idhaha baynu fiqiga soo marnay. Jucaaladu waxa uu ahaa baadifada, qofka waxaa ii keenaa waxaasuu leeyay, qofka maalkan igu shaqeeya bersantkaasuu leeyay, nisba almiawiya. Marka calaa juclin ya'khudu, nisbo beersan uu qaadanayo ayuu ugu shaqaynaya. Walamaa shurifat Khadiija, Khadiija kolkii ay sharaf ku heshay bizawaajihi, nabiga guursigii uu guursaday kolkii ay sharaf ku heshay, wa kaanat daata yasaarin, gabadh qaniyana ay ahayd, camila fii maaliha, xoolaheedii buu ka shaqeeyey kolkii ay guursatay sharafta ku heshay. Wa kaana yaakulu dheh, wuxuu nabigu cuni jiray min natiijati camali, camalkiisa wixii ka soo baxa, gacantiisa waxay soo saarto wax ku cuni jiray. Waxaqaqa Allah, Ilaahay baa nabiga wuxuu u xaqiijiyey, u hirgeliyey weeye, mamtana calayhi, wixii ugu mano sheegtay fii suurati duxaa. Suuratu duxaa waxa Ilaahay uu ku galladay nabiga wuu u hirgeliyey. Waa maxay? Alam yajidka yatiiman faaawa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaqna. Alam yajidka yatiiman, adoo agoona miyaanu Ilaahay ku helin? Faaawaa, wuu ku soo dhoweeyey. Wawajadaka daalan, adigoo ambaday buu ku helay oo fahadaa, wuu ku hanuuniyey. Macnaheedu waxa weeye halowgiisu kollaka gaalada lamida ma ahayne, laakiin dee risaaladu iminka hayo iyo mustawuu taaganya berigaa muu taagnayn, hidaayada waxyiga muu haysanin. Wawajadaka caa'ilan, adigoo faramaran buu ku helayoo fa aghnaa, markaasuu qani kaa dhigay. Marka bil iwaa'i waliqnaa, iwaa waa soo dhoweyn iyo waliqnaa qani buu ka dhigay Ilahay qabla nubuwa, intii aanu nebi noqon.
Binubuwa markii uu nebiga noqday. Hadaahu Ilaahay nebiga wuxuu ku hanuuniyey lilkitaabi waliimaani wa diini Ibraahima calayhi salaam, kitaab iyo iimaan iyo diintii Nebi Ibraahim. Walam yakun, nebigu ma ahayn, yadri dalika qablu, intaa ka hor waxba kama aqoon. Walam yakun yadri, muu garanay nebigu, dalika waxaanu iminka yaqaano, qablu, ka hor, intii aan risaalada la siinin waxaanu og yahay mu ogey. Suuratu Shura ah Ilaahay baa yihi: wakadalika awxaynaa ilayk, sidaasaanu kugu waxyoonay, ruuxan min amrina, ruux waxyigayaga ah, ruux diintii ah. Ruux buu Ilaahay ku tilmaamay waxyiga, waayo sida naftu u noolayso jidhka ayuu waxyiguna nafta u nooleeya. Nafta qofku markay waxyiga weydo way tawafto, way baktiday, jidhka haba noolaysee. Maa kunta tadrii, maan ahayn mid yaqaana, ma alkitaabu wala aliimaan, kitaab iyo iimaan toona maad hayn. Kitaab maad haynoo laguma soo dejin, iimaankaad imaka haysana berigaa maad hayn. Gaal ma ahayn rasuulku sala Allahu calayh wasalam, laakiin iimaanka aad imaka haysa berigaa maad hayn, ila marka dambe rasuul buu ahaaye. Walaakin jacalnaahu, waxaanu ka dhignay Qur'aanka, nuuran baanu ka dhignay, nahdii bi, aanu ku hanuuninayna, man nashaau min cibaadina, ciddaanu doonnay addoomahayaga. Marka khayrkaa badana Ilaahay suuradaha ugu gallad sheegtay buu nebigu aakhirkii helay. Marka noloshiisii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam taasay ahayd. Wuxuu ahaa mid markaa xaakima, mid xikmad badan, mid sharaf leh, mid shaqaysta, intaba mid waayo araga, waayo araga buu ahaa. Oo marka ileen dadka loo dirayaa dad beled iyo kuwa baadiyaba weyn. Hadduu rasuulka reer magaal u noqdo ka war, luqadeeduu kula hadlayaa reer miyiga? Labada qolaba waa inuu arrinkooda wax ka yaqaano. Siiratuhu fii qowmihi qabla albicta, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam halkaa inoogu joogta waktigaa iska dhow dhow.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا.